Dalmar, soo dhawow. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa barnaamijka cayaaraha ay igala qayb qaadanaysid. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno laba qodob, inaan ka hadalno Liverpool iyo Chelsea ayaa wada cayaari doono. Chelsea xaaladeeda ma fiicno oo waxaan la soconnaa saddex cayaar ay cayaareen in saddex cayaartoy calaamadda gaduuda ay ka qaateen.
Oo isku xigto.
Oo isku xigto. Liverpool in laba mar laga badiyey ayagana oo loo han weynaa, lacago badan ay galeen, iyo Florian Wirtz oo nambarka 10aad ah oo ilaa hadda cayaar fiican soo bandhigeen, inta badan laleeyahay kaydka hala geliyo iyo lama gelinayo. Iyo waxaan rabnaa Arsenal haddii Liverpool laga adkaado ay guuleysato, hogaanka ayay qaban doontaa West Ham. West Hamna waa la soconnaa, Nuno Espirito Santosaa yimid sanadka horena markuu Moyes joogay oo difaac dheelaa, xaaladeeda waa la soconnaa. Marka guud ahaan say kuula muuqataa Liverpool aan ku hormarin?
Dee horta ciyaarta Sabtiga waaye, waa shantii barka Liverpool iyo Chelsea ciyaarta u dhexeysa. Ciyaar aad u adag waaye, ciyaar la wada sugayo waaye. Chelsea waa la soconaa, maalmahan waa laga badinayo oo waxay badiyeen ciyaartii Champions League maahane, Premier League waa laga soo badiyey. Marka Chelsea waxaa waaye macalinka xataa pressure saaran, naftiisa pressure saaran oo maaha. Liverpoolna waa la soconaa, ciyaartii ka horreysay Crystal Palace ka soo badisay, tii Champions League waxaa ka badisay Galatasaray. Ayadana waxay u baahan tahay inay meeshaas oo ay dhibco ka hesho. Kulankii ugu dambeeyay oo Chelsea dhex maray iyo Liverpool, inkastoo oo markaas la dhihi karo Liverpool champion ay ahayd, 3-1 waxaa ku adkaatay Chelsea. Ciyaarta hadda soo socoto Chelsea aad waxay ugu tahay muhiim because Chelsea hoosay joogtay, waxay leedahay waa sideed dhibcood.
Laakiin Chelsea horta cayaartooy badanaa ka dhaawacan. Oo muhiim Aa ka dhaawacan.
Cole Palmer ka mid yahay. Sax.
Jalabana calaamada gaduud uu qabaa.
Sax waay.
Difaacooda ma xoogan. Aan runtii waxaan isleeyahay Cucurella iyo cayaaryahankan kale oo geeska dheelo Gulo.
Gusto Malo.
Gusto Malo. Waxaan qabaa labadaas inay iska xakamay karaan weerar.
Geesaha.
Geesaha iska xakamay karaan. Dhexdoodna haddii oo dhexda la keeno Reece James oo number 6 laga dhigo oo Bruno, Enzo Fernandez iyo Caicedo ay noqdaan 18.
Enzo Fernandez iyo Caicedo.
Waxaan isleeyahay dhexdaas xoogaay way xoogantaa, garbo fiicanna way haystaan oo waxaa joogo Pedro aa joogo gees ka socda, geeskana caawinayo.
Sax waay. Pedro Neto. Pedro Neto,
Dhinaca kalena hadday yarka Brazilianka ay saaraan, waxaan isleeyahay Estevao aad u fiican.
Estevao.
João Pedrona runtii waa nin technical oo number adiga 9 ma dhihi karin, laakiin waa 9.5 waaye ninkan. 10na maaha, 9na maaha.
Waa modern number 9.
Ha, oo runtii nin farsamo badan waa. Marka laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay haddii Chelsea weerarka Liverpool oo lagu yaqiinay weerar isdaba joog ay kusoo qaato, difaacoodana ay adkeeyaan, ana waxaan isleeyahay Chelsea si fiicanaa loo garaacaa. Ani ahaan aan isleeyahay.
Sax, waa macquul, laakiin Liverpool tii hore maaha. Liverpool waa la socnaa, labada geesaha ma joogaan.
Oo difaaca.
Difaaca ahay. Waxaa u malaysaa right back duwe markii la dhahaa number 2 ma haystaan horta, because Frimpong waxa waaye waa nin wing back u dheeli jiray. Waxaa u malaysaa markaan dhahayo ma haystaan number 2, Bradley haddii laga dhelisiiyo duwe wuu yahay.
Oo joogsana.
Haddii Frimpong asigoo joogo oo Szoboszlai laga dheelisiiyey number 2, macnaheedu waxay noqotay taas Frimpong inuusan ahayn difaac.
Difaac, ha.
Waa la socotaa umalaynaa.
Ha.
Ciyaartii hadda ugu dambeysay saasay ku dheeleen. Frimpong wuxuu dheelaya winger oo Saalax fadhiyey. Waxaa dambeeyey ninka la dhahayo Szoboszlai oo difaac dheelaya. Szoboszlai waa nin midfield ah. Meeshaas waxaa loo geeyaa cover inuu buuxiyo meelaha maahane Difaac sax maaha.
Inuu buuxiyo, ha.
Liverpool waxaa u malaysaa seasonka soo bilaabay ilaa hadda in oo ay difaacooda uusan settle ahayn, uusan fadhinin. Saasay tahay, ciyaaro muhiimay soo badiyeen oo la dhihi karo bareejay geli kareen ama waa laga badin karay.
Waa laga badin
Waxaa ka mid ah ciyaartii oo Bournemouth oo 90 plus minutes oo ay badiyeen. Waxaa ka mid ah ciyaartii oo Newcastle oo last minute oo ay dhacday sheekadaas oo kale.
Newcastle.
Chelsea gurigeeda lagu dheelaya. Chelsea result waxay u baahan tahay, Chelsea squad fiican ay haysataa, laakiin iskumaysan xirmin weli, si fiican maysan isku fahmin. Chelsea gurigeeda maadaama lagu dheelaya, Liverpoolna oo ay xaaladeeda oo ay hooseyso, anigu waxaan aaminsanahay gamekaas inay Chelsea ama dhibic meesha ka qaadan karta ama oo ay ku badin karto. Liverpoolna ciyaartoyda loo soo saxay haddaan aadno, Kerkez oo geeska dheelayo waa iska okay, lama dhihi karo weli sidii laga rabo yahay, laakiin ninka ugu qaalisan Premier League marka laga reebo, maxay ahayd, Isak, marka laga reebo Isak is not performing because laba game uu dheelay, ma qiimeynayna, iska dhaaf, dhib male, laakiin Ninkan Florian Wirtz oo playmaker fiican eh, waa la soconaa, game toddobaad sideedaad uu dheelay, hal caawin muusan samayn, hal gool muusan dhalin.
qabsan, Florian Wirtz.
Ciyaar kastana waa lagu soo bilaabaa. Waxaan u maleeyaa haddii uu saan kusii socdo in uu confidencegiisa uu hoos aadi doono, kaydkan la gelin doono.
Arrintaasaan ka dhex galo. Horta sideedaba dadka number 10-ka ka dheelo aan la socon adduunka waa niman cayaartooyda kale ka farsamo badan, kana kubad abuurid badan oo kubadaha meelahay dhigayaan iyo gool dhalinta iyo aad looga cabsado.
Sax waay.
Inta badanna cayaartooydaas waxaa la sameeyaa oo intooda badan waxay sameeyaan kubadaha ayagaa lala raadiyaa, oo waxaa la sameeyaa kubadda asaa loo dhiibaa si uu meel u dhigo.
Meel sax ah.
Meel saxa dhigo. Ninkan marka waxaa u malaysaa inaysan kubadaha asiga aysan la raadinayn, oo ayaga markii kubadaha loo geeyo nin walba Ekitike naftigiisa nambar 9aad oo buuxa maaha. Naftigiisa waa João Pedro kalo nambar 9aad iyo nambar 10aad u dhexeeya, geesina uu ka dheeli karaa. Saalax kubadda haddii la siiyo asaa jecel meel fiican inuu dhigo ama uu soo galo. Ninkan weli ani waxaan qabaa kooxda aaminaad fiican ma haysato, oo haddii iyo midda kaloo jirtana waxay tahay nambarka 10aad badanaa wax ma soo raaco inta badan, oo waaba nambar 10aad asaa laga cabsaa oo la raacaa.
Sax waay.
Liverpoolna dhexdoodii waxaan la soconaa marka hore inay saddex fiican ahaa jireen, Szoboszlai iyo Mac Allister iyo Gravenberch. Hadda maadaama ninkan uu yimid dhexdii labay naqane iyo difaaciyoo liitay, taasaa marka waxay keenaya culays xoog leh inay ay soo saarto. Laakiin aniga waxaan qabaa Florian Wirtz markaa fiiriso kubadda markuu qabsado iyo dhaqaaqiisa iyo kubadda su u haysto, weli waa dareemi nin inuu yahay talentiyo farsamo leh.
Day Florian Wirtz marka ka hadalno, horta unbelievable inuu talent yahay layskuma haysto, laakiin waxaa laga hadla xotaa performance. Intaasoo game dheeshay, maxaa perform garaysay, maxaa caawisay, maxay ahayd oo accurate garaysay, maxaa dhalisay waay. Ninka lacag badan laga soo siiyey Premier League at the beginning, bilowga hore waa kugu dhahay, waxaan ku dhahay ninkan inuu technical player yahay laiskuma haysto, laakiin ma yahay nin Premier League physicalkiisii wax la qabsan doon karo. Waxaa u malaysaa Liverpool hore maaha, laakiin inkastoo oo ay weli hoggaanka hayso, Liverpool waxay u eg tahay koox jilicsan. Haddii saan oo ay hadda ku socotana, waxaan aniga aan isleeyahay Arsenal chance fiican leh sanadkan.
Maya, horta sideedaba kooxaha weerarka ku socdo markaa fiiriso Liverpool oo kale, aan dhehe Barcelona iyo Real Madrid oo kale, markaa fiiriso kooxaha ay weerar xoog leh ku qaadaan way dhammaystiraan oo gool markay ka dhigaan waa ku wadaan.
Sax waay. Laba iyo saddex iyo afar.
laba iyo saddex. Liverpool waxaa u malaysaa kooxda inaysan quusinayn, taasaa waxay keenay kooxdii inay soo noolaato.
Sax waay.
Marka maadaama weerar fiican ay haystaan, waxay ahayd kooxaha inay quusiyaan, ama Liverpoolna ma aha kooxaha ku xisaabtama kubadda inay ka hayaan kooxda kale si aysan halis loo gelin. Marka dhibaatooyinkaas oo dhanaa isku helay iyo difaacoodii oo laftigooda oon fiicnayn, oo waagii hore difaacooda kubadda markuu dhiibo meeshuu iska taagnaa jiray, oo inta badan weerarka, runtii weerarka waxaa ka qayb qaadan jiray Alexander Arnold iyo Robertson.
Trent. Trent iyo Robertson.
Hadda labadan maba ka qayb qaataan, taasna culays xoog leh ayay runtii u keentay iyo dhexdii adkeed oo culays soo fuula. Ani waxaan qabaa cayaaryahankan Florian Wirtz inuu soo noqon doona aaminsanahay sida uu u cayaarayo, ama kubadda waxaa ka maqan kubadda meel fiican uu dhigo iyo gool dhalintiyaa ka maqan. Taasna waxaan isleeyahay weerarkan faraha badan oo meesha joogo oo laftigooda kubadda markii la siiyo nin walba inuu ismuujiyo. Saalax naftigii Saalaxii hore ma aha.
Haddan rabay inaan ku dhahay May systemka maalin Xasan maraa ka hadlaysan jeclahay.
Meesha waa ka maqan yahay.
Saalax waxaa u malaysaa in uu gees ku dhegan yahay oo la dheereeyo la dhahay adiga waxaa u dheelaysaa geeskaas garoonka noo weynaya camal.
Ku dheg
Marka horena markii banooni la qabsado 18 yardka uu taagnaa jiray.
Uu taagnaa jiray.
Nin aragti fiican uu ka dambeeyey oo Trent Alexander-Arnold oo banooni fiican oo delivery siin karo. Hadda waxaa u malaysaa Saalax in uu yahay nin asiga wax soo create garaynayo, chance inuu sameeyo asi ay tahay. Saalaxna horta form fiican ku jiro oo waxaa waaye maxay ahayd Saalax naftiisa.
Ha, laakiin Dalmar, raalli lahaa kaa dhex galo. Haddaa la socotid Liverpool, Saalax maba soo naqa jirin. Marka weerarka lagu qaadaa uu iska hari jiray. Qof walboo Liverpool kamida kubadda markay soo gooyaan Saalax ay ku qaban jireen.
Counter
Saalax marka wuxuu ku fiicnaa kubad dheer markii loo soo gamo orodna uu lahay.
Intuu custo hal iyo labana waa dili karay.
Waa dili kara, laba halow dila ama asaa la geli jiray ama banaanka u dhigi jiray.
Sax waay.
Hadda ninkii waa la durjiyey, nin keligiisa kubadda lagu qabanayana maaha.
Overlapna duwo sameynaya ma jiro.
Overlapna ma Meesha asaa joogo, Gakpo aa joogo, Florian Wirtz joogo, waxaa joogo Ekitike, waxaa jooga ninkaana yimid.
Ekitike.
Nin walba inuu ismuujiyo rabaa.
Sax waay.
Taasna waxay keentay wadajirkii u shaqay jireen hadda inuu meesha uu ka maqan yahay, oo markii hore weerarkooda Saalaxa wuxuu u ahay leader camal u ahay oo wax laga sugayo. Hadda hebel ah wax laga sugaya ma jirto.
Ma jirto.
Waa si guud inay wax u dhaliyaan. Goolashii faraha badnaa ay dhalinayeenna runtii ma jiro.
Day Arsenal iyo waxaa dheelaya West Ham. Ciyaarta oo Brita, haddii Arsenal badisana hogaanka Saas oo waxay ku kori kartaa hal dhibic inay ku kormarto Liverpool.
ay qabanayaan.
West Hamna waxaa waaye gamekii ugu dambeeyey oo ay timaado Emirates way ku badisay oo waxaa watay David Moyes. Hal Waxaan jeclahay inay ku dhamaato 1-0. Waa la soconaa, maxay ahayd, West Hamna macallin cusub aa wato. Nuno waa loo dhiibay, Nuno Espirito Santos. Arsenalna way u baahan tahay dhibcaha. Sidee kula tahay gamekaas?
Runtii horta West Ham waa la soconaa, cayaartii ugu dambeysay ee la cayaaraan ninkan hadda Everton joogo.
David Moyes.
David Moyes aa watay.
Ciyaar fiican soo bandhigeen.
Ciyaar fiican soo, laakiin waxaan u malaynaa ninkan David Moyes oo kale waaye, magaca lay ku kala duwan yihiin.
Sax waaye.
Oo David Moyes iyo Espirito Santos aa la kala dhahaa, laakiin Isku system waa xariiqin 18-kay safanayaan.
Isku system waaye. Ha, organize level.
Organize waaye. Wixii uu ku gaaray kooxdan Nottingham Forest iyo Liverpool waa kooxaha waxay ahaayeen maya, markii Premier League sanadkii dhawaa kooxihii oo waxay ahaayeen ku baxay macnaha clean sheetka camal badnaa ay ahaayeen.
Counter attack ahayd. Everton. Sax waaye, sax waaye, ha. ugu badan Sax waaye, sax waaye.
Waxaa keenay Liverpool koox weyn eed, Nottingham Forestna ninkan siduu u organize gareeyay. Horta ninkan uu isku dayaa inuu organize gareeyo, laakiin anima u malaynaya inuu uu celi karo. Sababta waxaan u leeyahay, Arsenal waxay kooxaha kale uga fiican tahay haddii ay cayaar kugu geli weyso, Ku ad set pieces ay kugu geli.
Ku adkaat xaaladda. Set piece. Sax waaye.
Gacanay kugu soo tuureen, koornooyinay kugu soo tuureen. Newcastle maxay ugu adkaatay? Laba kubadoo lagu soo riday.
Sax waaye. Newcastle weliba oo la socon dad dhaadheer ah.
Dheer leh.
Goalkeeperka dheer yahay, Dan Burn nin dheer yahay.
Dan yahay.
Waxaa dad ciyaartoyda la dhihi karo Premier League dadka oo ugu dheer ka mid yihiin.
Physicalna yihiin.
Physical ahaan.
Marka aniga ahaan ma aaminsani in ninkan godadu qodanaa uu xarqin 18 korkeedu safanaa, weer celina wax ku dadaali doonaa, laakiin Liverpool, aan dhehe Arsenal, ma aha kooxahan City iyo oo kubadaha banaanka raba inay meel ay galaan.
Day anigu waxaan aaminsanahay sanadkan sanadka Arsenal waay. Markaan ku dhahayn macnaha waxaa waaye Arsenal position kasta waxay ka haystaa laba ciyaartoy. Marka la fiiriyo goalkeeperka bilaabo, David Raya, waxaa u fadhiya Kepa oo nin macallin ah, center back fiican haysta Mosquera, waa nin oo soo geli karo oo difaac fiican ah. Waa la soconaa left back ninka la dhahayo maxay ahayd, Calafiori, waxaa u fadhiya Lewis Skelly. Ben White waxaa iska saaran Timber. Midfield waa la soconaa Mikel Merino iyo ninka la dhahayo maxay ahayd, Zubimendi. Mikel Merino oo aa joogo, waxaa jooga ninkii la dhahayo maxay ahayd, Declan Rice. Hore waxaa u malaysaa playmakerka ninkii ahay maxay ahayd, Odegaard iyo Eze iskor saaran. Geeskan kale laba laba oo la isku saaran.
Adiga koox dhammaystiran waa.
Ha, Madueke Saka is saaran. Dhinacan kale waxaa is saaran Trossard iyo waxaa is saaran ninka la dhahayo maxay ahayd, Martinelli. Horeyda hore waxaa u malaysaa xitaa strikerka naftiisa Jesus hadda soo kacoyo. Mikel Merino la keenaa, unbelievable. Right time, right place yimaada. Gool uu dhaliya. Ana sanadka waxaan aaminsanahay sanadka oo Arsenal waa haddii uusan Arteta uusan iska khaldi doonin, Arsenal si fudud oo ay ku qaadi karta horyaalkan. Ma arka koox ka adag.
Ma jirto.
Marka reality laga hadlo Liverpool magac ahaan marka la fiiriyo Magac ahaan marka la fiiriyo wax ka weerar fiican male, laakiin inay isla qabsadaan waxay qaadanayaan waqti.
Weerarka Liverpoolna? Inay soo kacdo laga yaabo. Dal mar ugu dambeyn ani waxaan leeyahay berri West Ham iyo Arsenal, Arsenal aa badinay. Liverpool iyo Chelsea maxaa is leedahay?
Aniga waxaan isleeyahay ciyaartaas Brighton ama Chelsea badinayso.
Ana Liverpool aan aada ciyaartaas.
Okay, waa Hay, insha Allah.
Ya. Waa mahadsantahay. Thank you, sir.